Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Koonfur Afrika iyo wadahadaladii maanta lagu waday in ay u furmaan dowladda Etoobiya iyo weliba TPLF oo muddo laga soo shaqeynayay. Waxaan eegi doonaa wadahadaladaasi ma furmeen mise ma aysan furmin. Inkastoo barnaamij hore aan kaga hadalay, maxaa laga filan karaa wadahadallada hadday furmaan? Ma heshiin doonaan? Ma lagu kala yaaci doonaa? Ma waxaa jiri doona kulamo kala duwan oo waxa weye la isugu iman doono oo kan hordhac u yahay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal aan wax ka weydiin doono wadahadalkan Etoobiya iyo TPLF. Jaamacow, soo dhawow. Wadahadalka hadda TPLF iyo dowladda Etoobiya maanta lagu wado inuu uga furmo Koonfur Afrika, bishan horaanteediyaa lagu waday, laakiin dib buu dhacay. Maanta wufuuddii labada dhinac waa isugu tageen. Weli kolley ma naqaan inuu furmay in kale, laakiin bal waa eegi doonaa. Bal wadahadalladan iyo maxaa maarata laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay jiraan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Inaad horta marka la fiiriyo hawsha meesha taalla, waxa weeyaan wax walba waa laga filan karaa, laakiin aniga waxaa ii muuqdahay iyo xaqiiqda meesha taalla Yacni maxaan ku idhaahdaa tumaya yaa ay tahay in si dhab ah loo fiiriyo, laakiin shir baa laysugu tegey oo maxaan ku idhahdaa waa la wada hadlayaa.
waa kala duwan yihiin.
Maxaa ka soo bixi doona? Wadahadal hadduu yahay dee wadahadal caadi wax kastaa kasoo bixi kara, waana laysku waafaqi karaa, waana maaragta lagu kala tegi karaa. Laakiin xaqiiqda meesha taalla iyo shirka meesha yacni sida hadda loo abaabulahayo, waxa weeyaan waxaad moodaa inaanay islahayn. Soomada garan dagaalkan dhinacyada ku lugla uma dhanna wadahadalka markii si dhaba loo fiiriyo. Dagaalkan muhiimadiisu waa saddex dhinac wey. Waa Etoobiya iyo Eritrea oo xulafo ah, ma aha xulafo siyaasadeed, waa xulafo military wey. Soo garan, waa xulafo.
Marka dagaalka TPLF lagula jiray
iyo xulafo military ku yihiin ee xulafo siyaasadeed ma aha. Okay, waa laba dhinac oo mid walba iskii uu u taagan yahay oo midna midka kale uusan maxaanku idhaahdaa ku tiirsanayn. Haddii cid lagu tiirsan yahayna Eritrea lagu tiirsan yahay, laakiin as dowlad ahaan marka laga hadlahayo, yacni waa laba dowladood oo mid walba ciidankeedii militariga ahaa ay leedahay iyo howlgalladeedii iyo waxeedii, oo waa laba dhinac oo yani aan kala amar qaadanaynin oo mid waliba awaamiirteeda iyo qorshayaasheeda ay gaar u yihiin. TPLF-na sidoo kale waa dowlad kale weeyaan. Saddex dowladood oo siman oo laba ay xulafa tahay yaa meesha isku haya. Saddexdii dowladood marka sida ay u dagaalamayaan uma wada hadlayaan hadda. Sida dagaalka ay dhinaca maaragtay dagaalka ay ugu wada jiraan, wadahadalka uguma wada jiraan. Sidaas daraaddeed looma dhanna wadahadal kasta oo meesha ka yimaada. Eritrea ka maqan oo ahmiyadda koobaada.
Dagaalka ay ku jirto mooyeen, maxay tahay sababta ay dagaalka ay wadahadalka qayb uga noqon karta iyada?
Maxaa sababta ay dagaalka ugu jirta wey?
Waa tahay.
Maxaa ku kalifaya iyada oo dal kale ah intaa soo duusho, eg intay soo duusho in ay dal kale dagaal ka socda oo dhex yani dagaal u dhexeeya dal dowlad dhexdeed ah iyagu dagaalamaya, inay dhexdhexaadisana way lahayd, way kala qabato, inay banaanka ka joogtay daawado wanaagsan noqotana way lahayd. Hadday wax taageerayso farsamooyin iyo saraakiil iyo waxyaalo maaragtay aan sii buurayn inay ku taageertana way ahayd. Laakiin yacni Eritrea keliya 300,000 oo ciidan ah oo rigli ah ay ka joogaan deegaanka Tigreega, 300,000. Soo garan, milyuun ku dhowaad ciidanaha meesha jooga markii laysku geeyo. Waa fahantaan u malaynayaa. Ciidanka cadadaas leh ma ayna keenteen meesha haddii ayna muhiim ahayn. Sida marka ay ciidanka u keentay ay muhiim oogu tahay awoodda dhinaca militariga ay kaga qayb qaadanaysa dagaalka, ayaa la doonayaa inay wadahadalkan uga qayb qaadato. Laakiin Cududa ciidanna waad ka qayb qaadanaysaa oo askartaadii waa ku dhimanaysaa oo meeshii dhiig baa ku daadanayo, khasaara kaasoo gaadhaya maalin walba. Wadahadaladii nabadeedna Etoobiya wada hadlaysa oo wax macnaa kama lihid, wax shaqaynaya iyo wax soconaya iyo wax Eritrea ay yeelayso midna ma aha.
Dhinacyada dagaalamaya iyagu ma ku qanacsan yihiin oo ma ogol yihiin inay kasoo qayb gasho Eritrea wadahadalka?
Dhinacyada dagaalamaya?
Anaa ka wadaa hadda kuwan wada hadlaya ee wufuud
Ma wadahadalka Dhinacyada dagaalamaya hadda wax lama weydiinayo, oo dadka ka shaqaynaya wadahadalka iyo isu soo jiidka labada dhinac waxay aqoonsan yihiin dowladda Etoobiya la yidhaahdo iyadu dhexdeeda diriraysa iyo faduul dowlad ku tagtay oo Eritrea la yidhaahdo.
TPLF iyo dowladda.
Marka kuwaasaa halkaa ka reebaya. Waa ay fahantaan u malaynayaa, laakiin ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo Eritrea waxa ay tahay saacaday ku ogaanayaan.
Haddii aan laga qaybgelin.
Haddii aan laga qaybgelinin Ha.
wadahadalka.
Sababta Eritrea waa part of Ethiopia.
Hadda.
Hadda. Horena way u ahayd, haddana markaad fiiriso habdhaqankeeda waa qayb Etoobiya ka mid a oo laakiin labada dhinacba ka xoog badan. Xooggeedii unbaa yar shaqayn la oo inkaaro ku dhacday oo ciidankii Eritreanka ahaa yaan daacad ka ahayn dagaalka. Okay, wadahadalladan maxaa ka soo bixi kara wey su-aasha dad badan Yani ay isweydiinayaan ee loo dhegtaagayo.
Maxaa ka soo bixi kara?
Wax ka soo baxayahay ma jiraan meesha. Qolo waliba waxa ay la tagtay waa wax caddaana wey oo la yaqaano.
Macnaha shuruudaha miiska u saaran.
Ha Ay wadato waa wax la og yahay wey, wax qarsoodiya maaha. Eritreyana bannaan binji bay u fadhidaa.
Marka wixii soo baxo carray ku tahay.
Ha, wixii soo baxaba waxba kama jiraan bay leedahay.
Waad
Xoogga meesha jooga haddii in yar hadduu xanaaqa Afawarqina Addis Ababa laysku waraysan.
Aad iyo aad.
Oo intuu dib isaga noqdo yuu dhihi: "Tigreega soo meeshaan idinka hortaagnaa halkaa ma ahayn? Haa."
Gala.
Horda aada way kuwana iskama celin karaan. Maalin kuma qaadanayso inay tagaan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Axmaarada. Intay socdaan keliya yay moog yihiin ee cudud iska waabin karta ama iska dhicin karta ma aha Etoobiya kale. Tigreega ma aha, ma garanaya Yahudi anugu waxay ku akhriyaan baanan fahmin, moogtahay. Waa ku yaacayaan, way sii yaacayaan.
Aad iyo aad.
Ciidankii dhammaa dagaalka loo soo diray iyagoo kaxaynaya unbay keenayaan.
Aad iyo aad.
Hadda maalin dhaweyta 9,000 bay sii daayeen, soo maaha?
Say sheegayaan.
5,000 oo kale ah ayaa haddana ayay sii daynayaan.
Waxay ku hayaan waxaas iyagaa waxa cunaan le.
Iyagii baa waxay cunaan lama garanayo. Dee hadda waxay usii daynayaan soo baahi maaha. Waxay askartooda cuni lahayd ba askartan kale ah.
Maxay siinayeen marka?
Ya.
Maxay siinayeen?
Ma oshi, kolley waxun bay haystaan baan is idhi.
Aad iyo aad.
Marka wadahadalladan ima muuqata aniga in la isku waafaqayo ilaa iyo hadda horta oo dee gelin dambe aan joogno. Ma jiro wadahadalkii rajo badan oo muujinaysa xilliga uu bilaabmay ma jiro.
Furmay.
Laakiin labadii dhinac baa hadda kulamo lala yeelyeelanayaa. Meesha ergadii caalamka iyo saxaafadii caalamka oo dhan yaa joogta, Midowga Yurub baa jooga, Maraykankii baa jooga, si kale haddaan udhiga reer galbeed oo dhan baa meesha jooga, Midowga Afrikaa jooga, daneeyayaashii arrimaha siyaasadda Etoobiya oo dhan baa meesha jooga. Isu jiid baa la wadaa, kuwan xaggaa laga soo jiidaya, kuwan xaggaa laga soo jiidaya, kuwan xaggaa laga soo jiidaya. Tigreegu galaangal iyo fursad bay hadda heleen ayna horey u haysanin, soomaalan garan, oo saaxiibo badanoo horey ay u lahaayeen ayay la kulmayaan.
Aad iyo
Waxyaalo fara badan baa u suuroobaya. Xoogaa lacaga farqahay kusoo qaadanayaan oo waa helayaan oo maxaan ku idhaha waa qabaysanayaan.
Dhiig joojin miya?
Haa, waa meelaha hoteelada waa ku maydhanayaan. Rag yacni labadii sane ee lasoo dhaafay oo furinta taagnaa yaa meesha jooga.
Aad iyo aad.
Abaanduulihii ama taliyihii guud ee ciidamada Tigreega, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka difaaca Etoobiya u ahaa, Haa, yaa hogaaminaya meesha.
Gebrselassie.
Getachew Reda ka mid ah, saraakiil kale oo dhinacyo badan laa ka mid ah. Dhinacan Etoobiya waxaa ka mid ah Demeke Mekonnen oo maxaan ku ka mid ah milkiilayaasha aan awoodda badan lahayn, haa, oo xoogaa waa la yar wiiqay, moogtahay. Waa rag iyagana culculus baa ka socda oo meesha ka socda, laakiin kuwan Tigreegu go-aan way gaari karaan, laakiin kuwanu warqadii uu Isayaas u soo qoray waxba kama bedeli karaan.
Siyaasa soo qor warqad.
Ha, Siyaas baa soo qoray, Abiy buu usoo dhiibay, Abiina wuxuu usii dhiibay Dhamaqe, Dhamaqena meeshu la tegey, waxba kama bedeli karaan.
Jaamacow, Getachew xayaa ka duulay?
Ma garana, iyagaa la weydiin.
Kii furinta ku jiray xagee maray?
Xagee maray? Dowladdu Ethiopia maalin waxay lahayd waxaan la wadaagaynaa garoomada iyo Howlaha dowladda, xarumaha dowladda oo ay lahayn macnaha waxaa adeegsada oo
wax walba la wareegaya. Waa markay shiro la wareegeen ba waxay iska dhaadhiciyeen Tigreegi oo dhan inay la wareegeen.
Marka kooxaha shisheeye jira bay dhaheen oo Kuwii waa qaaday marka iyaga.
De haa, waa run. Dabcan haa. Sababtoo waxba lagama weydiinin nimankan xagee marahayaan.
Waa kii xirnaa.
Wadahadalkii hore waxaa jiray yacni Tigreegu waxay ka hadleen, moogtahay, meesha ay marayaan iyo amnigeeda. Soo ma garan? Tan hadda waa laga duulayba.
Aad iyo aad.
Meesha isugu keenkeena la idinkuna meesha rabtaan soo maraa, annaguna meesha rabnaa soo maraa.
Marka waxaa muuqata inay nimanka laba dowladood yihiin.
Waa laba dowladood oo caadiya waa.
Wixii dowladdu marka
Wixii la isxaqira waa laba dowladood oo weliba ta Tigreegu ay ka maaragtay anteena dheer tahay tan.
Wixii marka dowladdu ay ama internet iyo ma isgaarsiin xiraysay ama hawo aan xili ay lahayd.
Waxaas waxba kama jiraan. Addis Ababa ku filaada un baa la yidhi bis.
Weliba wafdiga TPLF horreeyey baa layidhi.
Haa, shalay ka digay iyago xalay fiidkii bay ka digeen.
Mar meesha waxaa weeye
Waa laba dowladood. Feeri, haddana waxbaa laysma aragtay, waxba haddana laysuma ogola say doonay ha noqoto. Meesha wada hadalka iyo xaqaa'iqa yaallaahi mid yacni qolo waliba waxeeda ay ka dabci karta ma aha, laakiin isu soo jiijiidka iyo isu soo dhoweynta dhinacyada iyo dadaalka ay diblomaasiyiinta caalamiga ahi wadaan, dee wixii uu dhalo waa arkaynaa. Etoobiya marka waxbay la tagtay warqad ku qoran oo loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Tigreena ayaga afkooda ku wataan, wax qoraala ma wataan iyagu.
Aad iyo aad.
Waa kuwii taladu ay ka go'aysay weeye waxa meesha jooga. Waa maxaanku idhahdaa to laba nin oo waa toddoba nin weeyaa lagu yiri, waa ugu yaraan
Xaggan addo, xaggan addo, kule arkayn.
Haa, waa shan Tigrea iyo laba Raayaan ahaan jeclahay ya.
Aad iyo aad.
Soo okay, qoladan Tigreega ah markay meesha tagaan, iyaga warkoodu wuu cad yahay, qorshahooda halkan ay soo dhigayaan. Muhiimadda waxa ay heshiisku ku yihiin waa inay diriraan uun. Dagaalka unbaa lasii xoojinayaa. Tigreegu maanta waxay qorsheynayaan inay qaadaan guluf weyn oo ay Tigreega kaga soo saarayaan ciidamadii gale, se iyagu sheegeen weeye, suu sheegay abaanduulka ciidankooda oo Tasfaaya Waradhe miyaa la dhahaa, wax noocaasa, oo xalay warbaahintooda la hadlay. Waxoo dhan waa soo didinaynaa buu yidhi. Waan diyaar garownay, wixii hawshanada waan dhammaysanay. Dee mar walba waa un diyaar garoobaan.
Aad iyo aad.
Qolo waliba, qoladana waa diyaar garowday, qoladaasna waa diyaar garowday. Marka bal wada hadalladan iyo dagaalada laysku garab wado sida ay u kala maaragtay guulaystaan iyo midka shaqeeya, dadkuna waa arki doonaa, annaguna waa ognahay waana aragnaa. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay Etoobiya waxaa qorshaheedu yahay oo go-aanka ay wadataa uu yahay TPLF inay hub ka dhigto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dal ama dowlad laba military leh ama laba ciidan leh adduunka kama jiro.
Aad iyo aad.
Laba ciidan oo isla eg markii la heshiinayo waa in qola hub ka dhigtaa.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waa in TPLF uga dhigto. TPLF dee Tigreegu 5 milyan bay ahaayeen, soo maaha? Shantii milyan 1 milyan baa hubaysan oo qoryo wadato. Yaa ka dhigi karaa shantii milyan?
Iyaguna ma ogola in laydinka dhigo.
Ma haba ka yaabinba. Shantii milyan 1 milyan baa hubaysan, 1 milyan oo ciidan ahna waa loo diray, soo ma garan? Okay, kuwana waxay taagan yihiin xabadda ha la joojiyo. Xabadda markii la joojiyo Tigreegu Eritreanku ha baxaan oo yaad barqad diiranaysaan marka weeye. Abina wuu qabaa caqligiisa.
Waa run.
Aan xabadda intayna joojin horta hubka dhiga.
Aad iyo aad.
Halkaas xabad joojinta ku jirta hubka oo dhigtaan.
Si khatartiina looga nabad galo.
Haa, si ma aha, waa inaad hubka dhigtaan, sababtoo ah Tigreega oo hubaysanna Abiy ma aamini karo. Iyagana hubka dhiga haddii la dhaho barqaa la wada dubanayaa, faananba laga gaadhayninba intaan qolo kale la gaadhinba.
Marka way isfahansan yihiin labadooda.
Marka way isfahansan yihiin, qaab ay marka ku heshiin karaan anu ma garanayo. Aan wada noolaanana diide.
Aan heshiinina.
Ma ogola haba ka taa heshiis yar meesha kuma jiro. Sideedaba horta eeg, dadka hal baa ka maqan. Etoobiya taariikh bay leedahay. Taariikhda Etoobiya ay leedahay, Etoobiya way kala adkaataa mooyaane ma heshiiso. Adduunka taariikhda Etoobiya waxay yidhahdaan 4000 oo sano yaan soo jirnay bay yidhahdaan iyagii allahooda eh. Innagu laakiin inta aan ka fahmayna ama aan taariikhdooda aragnay imihii ugu dambeeyey, Tarros iyo Rastafari iyo maxaanku idhahdaa to Xayla Mukunin iyo Xayla Nijaas iyo kii Xayla Maryan iyo waxaasaa soo maaha. Mid walba mid baa xoogayay. Laba boqortooyay ahaayeen, boqortooyada ee Goondare iyo boqortooyada Aksum bay kala ahaayeen. Mid walba midba mid buu xoogayay.
Nabad kulama kala wareegaan. Boqortooyadoodu inta badan ma aha dhaxal la kala dhaxlo ma aha, ee waa la kala xoogaa. Nidaamkaas xoogga iyo awoodda ku dhisan baa taariikhda Etoobiya ay ku salaysan tahay. Soo garan, ninkii muxuu ahaa kii ay ka qaateen meesha TPLF iyo EPLF, Afawarqi iyo Zenawi?
Gabre muha?
Maya, Xayla Mengistu Xayla Maryam. Malahayga saddex madaxweynaha ka horreysay, Tafara Baaldi iyo mid kale oo isna magacyay lahaayeen, midba mid buu qoorta uga, yani 3 bilood gudahood miya 4 bilood gudahood miyuu madaxweynihii saddexaad noqday? Xayla Maryam, Mengistu Xayla Maryam. Waa fahantaan malaynayaa. Meesha marka waxaa waaye waa meel kursiga lagu dagaalamo, wax walba loo huro, qiimo kasta lagu bixiyo weeye. Labada dhinacna way og yihiin. Marka taasaa ka muhiimsan dhaqanka ah ee soo jireenka ah, filin iyo kaartooyin aan macno badan lahayn oo hadda reer galbeedka iyo Midowga Afrika ay isku xidhxidho. Reer galbeedka iyo Midowga Afrikana way og yihiin taariikhda Etoobiya ee xoogaa meeshan waxbaa lagu yar maaragtay, yaa lagu maaragtay lugtaa la isqabanayaa. Midowga Afrika wuxuu la jiraa dowladda Etoobiya la jiraa, reer galbeedkuna Tigreegay la jiraan. Marka qoladan markay wadahadalka ayaa waxaa Midowga Afrika markay warwareejinayaan, waxay ka yaabayaan taageerada reer galbeedku in ay saameyn ku yeelato Etoobiya oo nimankan ay meesha yimaadaan. Soomaaliya garan, si marka taasi ayna u dhicin, waayo nimankan way ka hor yimaadeen, si ayna marka taasi u dhicin aan heshiisiinay leeyihiin oo aan ku dadaallo heshiisiintooda. Reer galbeedku heshiiskana sacabkay u tumayaan, kuwan Tigreega ana wax kasta oo ay u tari karaan way u tarayaan. Awal hore af bay ahayd, soo ma aha? Hadda adin bay ku darayaan, meel ay wax u mariyaan hadday helaan ma kama joojinayaan. Marka meesha waxaa weeye xaqiiqdu waxa ay tahay wadahadallada Etoobiya inaanay rajo badan lahayn. Hadda labadii dhinac waa wada joogaan, soo maaha? Labadaa dhinac wada jooga, kow isu keenkooda adag iyo adkaanaya horta. In la isu keeno oo la isa soo hor fadhiisiiyo saacado badan bay qaadanaysaa. Markii la soo hor fadhiisto, rag isu dhigma oo miisaanka siyaasadda ka siman meesha ma joogaan. Dhinacan Etoobiya waxaa ka socda bidhikaalayaal.
Xaggan kale?
Raggii taladu ka go'aysay baa socda.
Gobolka Tigray.
Haa.
Aad iyo aad.
Kuwii ay taladu ka go'aysay oo isugu jira siyaasaddii iyo hogaamintii ciidanka. Meeshan maxaan ku idhahdaa, milkiile asal madoorshe ah oo la yidhahdo Dhamaqa Mukoni, milkiilayaashaad ku jirtaa baa la yidhi. Wax uu la joogana Haba ka yaaban, maba jirtaba, laakiin difaaca Axmaarada waa ku filan yahay oo afka uu ku difaaca ah.
Ma jirto.
Ridwaan Xuseen kan la yidhaahdo ma aqaan, waa Benishaanguul baan u malayn miyaa mise?
La taliyaha
ra-iisul wasaaraha dhinaca amnigu dhiil dhacday ma toosin karo.
Temesgen.
Ya. Tamasgen Truhen. Kii hore.
Axmaarada.
Kan Esenyoon waa cunsuri kaasu waxtar ma aha, laakiin waa iska cunsuri, waa dadka axmaarnimadu ay ku weyn tahay weeye ee aaminsan dadkan inay axmaaro Ay leedahay.
leedahay.
Waana taliyihii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Etoobiya waay.
Aad iyo aad.
Soo gara, dadkan meesha tegey dad go'aan qaadan kara oo wax macno ah samayn kara markii dhinaca Etoobiya laga hadlayo ma ay jiraan.
Aad iyo aad.
Waa Ridwaan, waa Dhamaqe, waa Trunehgaas, waa waxa kale ee meesha maraya, dhammaantood asal madoorshayaal wey. Sababtoo ah nin gaari ka dhihi kara ta ay isku yimaadaan maxa qodobkan aan wax ka bedelo oo qaranka Etoobiya iyo danihiisa iyo amnigiisa aynu ugu bedelo, kuwana aan jiq kaga dhigno, ma la imaan karaan ile iyagaa dowladdiihe. Ayago marka waxay meesha la tegayaan hal qodob bay la tegayaan meesha oon qodob labaad lahayn. Kaa un baa loo dhiibay, kaana aabbahood baa usoo dhiibay.
Muxuu yahayna?
Hubka dhiga, inaad hubka dhigtaan Baan idinka rabnaa, wax kale ku heshiinayna male.
Aad iyo aad. Marka hubka haddaad dhigtaan way waa la heshiin karaa.
Haa.
Haddaad dhigi weydaanna?
Waa halkeediiba hawsha inooga soconaysaa. Annagoo waa idinka adkaanay, idinkoo markiina naga adkaada, laakiin intaan heshiino maarata waxba qaybsan mayno.
Aad baa Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, bal waan ogaan doonaa wadahadalkaasi iyo halka uu ku dambeeyo. Haddii Eebbaha wadda la ogolaadana waan idin socodsiin doonaa kolba wixii kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.